Maanta waa Isniin, ani Isniin wax ma fura, maalinka Arbacada wax fura, ma fahamtay?
Maxaa Isniin wax la furaa?
Maya, ani sharcigaas.
Furitaankaada adi maalin ma leeyahay?
Ha, maalmo le furitaankiina.
Yaa waaye? Haye.
Ii waran.
Fiican.
See tahay?
Nabad.
Haye.
Aboo ma joogi maanta.
Ya?
Aboo ma joogo.
Aboo ma imaana, adaan ku imaadee. Nafariis horta hadal.
Anaa ii imaado.
Haa, adaan ku imaada.
Maasha Allah.
Fadhiiso.
Haye, soo fadhiiso. Fadhiiso.
Ii waran, see tahay?
Alxamdulilah, fiican.
Fiicanta.
Waa maasha Allah.
Walaalka ma u imaanine, adaan ku imaadee.
Ee, ani maxaa ka ogaa aboo?
Asagana waa u imaaday, waana saaxiibkii mogta.
Haye.
Fahamta?
Ah. Maanta anaa imaad miya?
Maanta adaan ku imaaday, adaan kusoo booqday.
Haye, soo dhawow.
Martidu Martidu waa la soo dhaweeyaa.
Maya, aboo soo dhaw, ani aboo umaan jirta saas uma malaynay, ma fahantay? Aadna ay fahmin marka qofka u imaan jirta, qofka kugu barta aboo ah, ma fahantay?
Haa.
Isdeji marka. Hadda waxaa wadaani imaad, soo dhawow, soo dhaweynaya.
Isaga intuu jiro horta isha?
Maanta suu saa ku baxaa, weli muu imaanin.
Ah, maqan miya? Meel dheer u jiraa?
Haa, wax badan uu maqan yahay.
Ah, okay.
Dhalinyarada soo dhaweeyaa.
Waan gartay. Ah, ha iga maqnaadee. Horta waxaan kuu imaaday, gabar wanaagsan baa tahay oo asturan oo gurigeeda joogto Oo reera dumar ahayn, dumarna dumar hadduu ku xirto oo u dhamaato mogta.
Waa mahadsan. Sax.
Gabdho kalena mataqaanida, waa ku ogahay. Marka sidaa darteed waxaa is dhahay bal gabadhaas ka agdhowow.
Wadda waa ag dhowda, walaalkaa saaxiib la tahay.
Agdhawaashadan ma aha, agdhawaasho kalaa jirto.
Haye, maxay tahay marka?
Fahant? Marka qof yahay dee inaa isgaratad ma isgaranaysid ba, inaan si fiican kugu sheega waay. Waan ka helay noo qof yahay.
Anaaba iga hesha.
Ah.
Adi haddaa walaalkay saaxiibkiis tahay waa.
Sax.
Anaa iga hesha.
Maxaa ka dhimaada usha qofka taqaanida loo dhiibtaa la dhahay.
Horta sax waa, Soomaali waxay ushaada nimaa ka qaadi kartaa loo dhigtaa.
Sax wataa, saas bay.
Marka aboo horta waa iga heli kartaa, qof dumar ahay, adiga ragaa tahay, waxaan isu keen uumaba waa in la iska helaa, ma fahamtay?
Bas.
Laakiin ani walaalkay ma aragtay waa kulkululyahay, waxaasna ma qoraay, saaxiibkiisaana tahay, ma fahamtay? Ani baxarkaas aa geli aboo.
Walaalka waa aqaan ani, walaalka ahaan baan kugugu soo aan kugu soo dhuumanaa.
Asaa kusoo dhumanay?
Haa, saaxiibkii camal aan kugu soo dhuumanaa, soo saaxiibkii ma asaga mar walba agtiisa.
Saaxiibka waa, laakiin ani walaalkay waa boo, anigu igu dila mogda ninkaas war ma galaa, warna ma qaato.
Maya.
Saaid uu
Ha ka welwelin taas, ani anaa kaa saar. Haddaana saaxiib ahaan lahayn miyaan ku imaan lahaa?
Maya,
Ku imaan lahayn meelahaasaan kaa raadsan lahaa.
Haddana waa ceeb.
Problemka jira maxaa waye? Magaalada ma baadid.
Walaalkay saaxiibkiis ma haddana oo bilaamideeda kale, ani walaalkay meeshaan waxbarashaa umaad abuu horta horeeto.
Waxbarasho.
Walaalkeen waxbarashada wuu ku dadaalaa, ma fahamtay?
Fiiri, Waxbarashada kaama haleynayo.
Haddaba Ani nin iyo balaayo waxaas dhan ha isku galno idha, hadda hadaa warkaas aa bilowda oo imaado.
Waxbarashada iska wado. Adiga muu sheegi lahayd marka? Muu sheegi lahayd?
Maxaa may u sheeg lahaa? Walaalkay wuu dareemaa, maxaa walaalkay ani gurigiisa joogaa.
Sheegi. Fiiri, xataa inuu dareemo rabi, adiga u sheegin, ma fahamtay? Ani waxaan kaa rabaa inaad noo qarisid. Ma anaa ku qarina, adigaa ka welwelin. Walaalkaana anaa u sheegi doonaba oo leeyahay walaashaas baan ka hela camal, ma fahamtay?
Waa fahmay.
Saasaan rabaa marka.
Buu horta arrintaan ma fahamtay, arrin sahlan maahan, fahmay? Anigana ma ku degdegi karo. Mideeda kale wax kasta wax iga dar walaalka waa ila dardaarmay. Haddaas ila dardaarmi lahaa nin iyo waxaas dhan isgeli karto.
Walaalkaa maxaa ugu haysaa walaalka?
Fiican walaalkay ani waa walaalkay ani mas-uul oo igiya soo ma Saaxiibka hadduu ani walaalkay waa booska aabbahay.
Walaalkaas soo aniga Soo ani saaxiibkay maaha? Waxaas adag ka welwelin, anin kuwa aqaana waa fahansanahay inuu qamarji, waa ogahay.
Haye.
Saa ay tahayna aadaan ku rabaa asaga
Anaa ay rabtaa labadeena dhan inaan nildili maa rabtaa?
Maya.
Walaalkay war gar ma
Mayna lama dilaaye. Taas sida aan u ilaaliyo aniga ku sheegay, anigaa la hadlay baaban ku dhahay mar, laakiin hadda ma aha.
Hadda malaadleys miya?
Hadda lama hadleeyo.
Goor meel hadlay marka?
Mar baan la hadlaa. Adi xiriirkeena marka hore inaan wadano waaye, aan isfahano, kadibna anaaba u sheegi doono, usoo bandhigi doono.
Markaas kabacdi ma u sheegay?
Ha, iskuulkaada iska wado, iska dugsi iskuulkaada iska dhigo, waxbarashadaada iska wado, dhib kuguma hayna. Ani waqtiga imaatidna ila sheekayso.
Hadda waxbarashada aniga maxaa doo laba maskax malinin, haddoo meesha soo galo waxbarashada meesha way ka baxday.
Waxbarashada Ani may waan ku dayna, ani waan kaa yara aamusa, waxbarashada iska wado, ani ila sheekayso, telephone waa haysataa.
Walaalkay wuu i dareemaya. Taleefanaa ka wada hadlaynaa miya?
Ka wada hadlayna, ha.
Waxaas maanta waxaas ma la soo baxdaba oo gurigan ugu soo tagtee.
May dee, aniga gabar fiican oo asturan oo
Fiicnaanta waxbarashada marka laga
waxaa la wax meel dheer aa ka fiirinaysa hoostaadayba ku jiraan baa.
Hoostaada ku jiraan.
Maxaa meelo kale u raadinayaa? Saaxiibkii baa joogto, Walaashiis.
Saaxiibka walaashiis ma ku bilaab intaa saaxiibka walaashiis oo dadka ka celin lahayd oo dhihi lahayd saaxiibka?
Qofkii meelaha ku fiiriyo qoortaan ku go'aan ku adaa ka welweli.
Qoorta kee?
Haa.
Halkana qoortii kaa goyn hadda hortaan.
Ma walaalka waxaas ha ka welwelin. Adiga waxaan kaa rabaa le intaas labis.
Buu horta hadda gawdhe Hadda warka ma ku degdegi kari, gawdhe.
Inaa ila qabatid. Haye.
May iyo haana midna ma ku dhihi kari, ma fahantay? Arrinta arrin kadis waa. Mideeda kale mana kaa filaani walaalka saaxiibkiisaa tahay, waxaa filaysid waxaa waaye.
Taasaa ugu fiican ba ugu wanaagsan. Yaa ka fiican, yaa heli kara?
May, hadda waxaa waqti sii bo jaanis sii
Waqtiyaa sheegaysaa ee sanada xataa ku suga wax weyn maaha. Haddaa sanad sii waa ku sugi karaa.
Sanada isu karta ma iska sugta intaa waxbarashada ka dhamaysanayo marka warka dhan maa iga dhaaftid.
Marka hore aan sii dhadhanaansanno oo muxuu ahaa telefoon aan kaa soo waco, telefoon kaala hadlo, dhadhanaanka ayaa kala rabo marka hore.
Allahu akbar, dhadhanaankaas ama macaan isku bedelaa dhowti hataa.
War waxaas ninkaa ka welwelin.
Dhanaankan caafimaad kuma roone ay waaye.
Telefoonka hataa ka sheekaysta yar inta yarta.
Taleefanka dee waxa laga sheekaa soo maskaxdii soo dhaqdhaqaaqi meedo.
Waxaas aan
Hadda aboo imaanay kuwdha xilligaanete aboo macano hay waaya abo waa kasoo fikira kowdha jaanis waana mahadsan tahay.
Dhib mala, asagaa baan sugaaba, ha imaado.
Hada maxaa dheh?
Maya, waa iskala sheekaysaa, waa ku sugaa le gurigaan kugu imaado.
May, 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 ha sugin, iska bax, iska bax.
Iska baxa.
Iska bax, iska bax.
Hay, diyaar waa iska.
Hadhowti markoo cabaar markoo
Markuu meel dheer ku maqan yahaba soo wac, waan imaanayaa.
Soo wac, waa imaanayaa.
Waa kula sheekaysanaa, sooma?
Hay waay, hadda iska bax waa sugin gabadha, waana mahadsan tahay. Waxaa waa khayr badan.
Hay.
Insha Allah hayo. Wallahi Soomaali waxay dhahdaa nin adduunyo joogo maxaa aragta ku laaban. Wiilkii walaalkii saaxiibkii lahaa oo walaashanayay oo walaalkii labaad ii ahaa, maanta sheekadaas oo ila imaaday. Waxaas wax kasta iga dar walaalkee. Walaalkee maxaa idhi? Nin iyo afaaris isku galin, waxbarashadaada wado, haddana mideeda kale hataa jaamacad bilaabo. Wiilkaana warkaas oo la imaaday yaa horta wallaahi bilaa talaa waxbarashadan waa ku anface, gabarna waxay u joogto waxaa waaye guur iyo guri, ma fahamta? Wiilkaana hadda war dhan ma dhihinbo, waa kasoo fikirahaa, ma fahamta? Waan walaalkay saaxiibkiis. Mideeda kale hataa haddaa aqbalo wiilka uu soo dhaweeyo, wiilka ima xumeyn karo, soo ma ogid? Waa walaalkii saaxiibkiis, waa inaa iska aqbalaa. Kole waxaa waa see noqotaa arkeenaa.
Gurigaan maanta albaabka iska furan. Maxaa waaye?
Aboo.
Abaay, maxaa albaabka maanta iska furan?
Anaa hadda dhawaa imaaday.
Waxaa ka timid?
Maanta waa iska xanuunsan, farmashiya aaday, daawa iska soo gadanaya. Hadda dhawaa imaaday, ee waran?
Waa fiicana, iyaduna see tahay?
Xaaladda?
Khayr waay. Maxaa intee laga haya?
Caajis, caajis la iska yahay aboo, wax weyn miyahaninbo, haddana waa fiican.
Oo maxaa Ma caajis ma jaamacaddaada maanta u aadi weyday?
Haa aboo, jaamacadda xanuun oo zaa'id u darna miya, waa iska caajisna, caajis xanuun dumarada iska yahay, ma fahanti? Waa iska fiican hadda, alxamdulilah. Adi xaaladaada?
Waa fiicanahay, aan hadda jaamacadda ka imaaday.
Haye. Macallimiinta ma kusoo waceen mise adaa isku soo martay?
Maya, macallimiinta ay soo waceen.
Haye.
Maanta keliya ma ahane, dhowr berigaa gebisay.
Ani ayaanta waa iska xanuunsanaa.
Ma garatay? Mana aqaano waxbarashadaada waxa kusoo kordha, aniga ma garanayo. Baryahan waxaan dareemayaa, muxuu ahay, xataa macallimiinta waxay ii sheegeen inaad awal fiicneed, haddana xoogaa aad dib gurasho aad sameynayso.
Wax kale ma jiraan, in waa ayaanta waa iska xanuunsanaa. Inaa kuu sheego waa raba, haddana maxaa is dhahaa u sheegi, iska dhaaf, waxaas dhib ma lahane. Aan is dhahay inaa macallimiinta kusoo wacayna ma malaynaynin.
Abaay, wax dhib maa jira?
Wax dhib ma jira abuu.
Waxaa iga qarinaysa ma jiro?
Wax aa kaa qarnaa ma jirto.
Dhib maa ku haystaa?
May, dhib ma haysta, ilaah dhib ma nagu keenay, waxna ma kaa qarinaynin.
Waa iga hubtaa soo maha midaas?
Haa, waa kaa hubaa.
Ya, okay, waayo gurigaada ha ka bixin.
Diyaar.
Waxaa doonayaa, muxuu ahaa, inaad gurigaada iyo waxbarashadaada keliya aad u dhexayso.
Waa igu ogtahay, insha Allah.
Ma fahanteen? Meelo kale inaad tagtana ani marna ma doonayo, ma garatay?
Meel kale ma aadin.
Ya?
Meelo kale ma aadin.
Bas diyaar waay, haddaadan meelo kale aadaynin oo gurigaada iyo waxbarashadaada u dhexeynayso, waa diyaar.
Hadda kabacdi waxbarashada horta waa ku laabanaya, beri waa aadaya insha Allah. Waxaa waaye dib u dhacaaneta waan kasoo kabanaya, sideeda hore kusoo noqonaa. Marka waxaa waxna ma jiraan, caadiska.
Markaas.
Madaxa tabcaanka maanta aaway gabadha dumaashada adan?
Guriga ku jirtaa.
Maxay ka qabanaysaa guriga?
Caadi iskaga jirtaa, iyadoo guri ku jirtaa imaadaan, inta fadhigaa iska fadhiista maba sii gudbin bo.
Hay.
Halkaas.
Adi maanta intaas ka fadhiisan yahay?
Cabaar ka hor imaada, intaas ka fadhiista, moobeelkaas ka fiirsanayo.
Hay.
Halkaas.
Waa garta.
Ayadana guriga ku jirtaa.
Haye waay, bal ordaydii ugu yar iyadaan rabay. Waxaa kasoo gabadha doono. Xaaji hay.
Fiican.
See tahay?
Nabad.
Maxaa maanta, maxaa leeli go-an tahay ugu dhahay?
Waxaa la stress leh waa waxaas.
Maxaa stress ku haysta?
Stresska haysto adba waa ogtahay.
Stresskaada ani waa sun, anaa stress kugu haya.
Haddii loo baahdo.
Ya.
Adib waa ogtahay in waxa stress igu hayo.
Stresska adigaa isku beeraya, ma stress kadiis?
Stress isku beerayo ma jirto.
Ya.
Maxaa baa stresska isku beero?
Aniga stress kuguma beerayo, ma fahamtay?
Haye.
Ya, xilliga aan jeclahaa tahay, ma fahamtay?
Haye.
Midda kale, habeenadan waxaa bilowday hataa inaadan qolka seexanin, fadhiga aad seexato. Maxaa waxaas?
Dee nin oo naago u qaybsamaya, ani maba rabin inaan la seexdo. Horena waa kugu sheegay. Go-aankayga waa hal: waa inaa i furtaa mise waa inaa Hani furtaa.
Adiga maxaa kugu dhacay baryahan? Waxaaba kaaga dhigtaba furiin.
Go-aankayga waa
Furiin mooye xal kale maystime?
May, berigaa culeyska wada maaha.
Hadda waa fududahay suma?
Haa.
Furiinaan u baahan tahay, ya?
Haa. Ani waxbaa igu dul fikirin, go-aankaada iskale soo fikir. Midaa furaysa oo fudud. Mise anay furay mise ayadaa furay. Warkaa jiro.
Isla saacaddeena ku furaartaa?
Haddii loo baahdo, xilligaa jecesha way furi kartaa. Go-aanka adaa iskale.
Maa ka dis?
Waxaa uga dayna.
Ha ka Shalayna dhow adiga.
Wax aa ka shalaynaya ma jirto.
Ya.
Mise Haniyaa u qaybsamaya mise anaa i qaybsamaya.
Okay waay, maanta waa Isniin. Ani Isniin wax ma fura, maalinka Arbacada wax fura, ma fahamtay?
Maxaa Isniin wax u furan?
Maya, ani sharcigaas.
Maxaa furitaankaada adi maalin ma leeyahay?
Haa, maalmuhu le furitaankiina. Maalinka Arbacada haddaad ii timaado, ifur ay dhahdo, waa ku fududeynaa, laakiin maalmaha kale ani furin hay weydiin.
Okay, maalinta Arbacada kaa soo noqon.
Soo doono. Furiin kula cunuga ay dhashay waxay iga dhigtaba, muxuu ahaay, caqabad bay iga dhigtaba. Furiin, furiin, maalin walba ani stress baan ku jiraa. Maalin walba ani stress baan ku jiraa. Saacad walba waxay ku leedahay ifur, saan samee, saan samee, saan samee. Maxaa furiinka waxaa laiskugu goodimiya? Walaa xaqiiqada ogaanayda, wallahi 20 jir ayaa cunugeygana waa korsan karaa. Arbacada ma ana badan, Arbacada ha imaato. Ani kulle u sheegay maalinka Arbacada le inaan wax furay.